Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa anagii mar labaad iyo mar saddexaadba soo laabanay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Salaamta kaa qaata masugiis maxaa waa?
Haye waay.
Quraan aqriyo.
Hayo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu waa dhacday.
Haye.
Soo dhawow. Waxaa ila joogta maanta garabkayga midig fadhiya abwaanada Abwaanad Qoto Qoto, abwaanad Dhakhtar Qoto Qota jira maho.
Qoto Qoto. Abwaanad Qoto Qoto soo baxday.
Hadda abwaanad Qoto Qota soo baxday oo la dhaho Abwaanad Shukri. Soo dhawow. Haye.
Haye, iyo laab asxaabta horta waan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay asxaabay, meel kasta joogta waan idin salaamayaa. Gobonimo ku noolaada dee waa kaa.
Gobonimo, nabad ku noolaada dhe, gobonimo.
Gobonimo ku noolaa qofku mogta nabad hadduu haysto gobonimona Ilaahay ugu daro, maasha Allah. Iyo gobonimo maa kartaba nabad ayadu joogo.
Aniga gobnimo maba aaminsaniba. Gob wax la dhahayo, wax gun la dhaha maba aaminsaniba.
Gun maba jiraba.
Gobna ma Qofkii naftiisa.
Waxaa ma taqaanaa? Kuwan hadda maanta ka gabyi rabo kale. Ragga.
Makun baa ka gabyarba?
Kuwa oo xoogaa ah kolley dhammaantood ma ahan.
Haye, soo daa.
Laakiin filim lagu batay ma aragtay maalmahan aa jiro. Waxaa waaye nimanka Soomaaliyed waxay horta mar kasta mogta mar ciyaarsiiye, mar waxaa waaye diracaaga hafeedin, marba kii karbaashka naga dhaafay dheheen. Laakiin waxaan karbaashka uga dhaafi lahaa ilaa hadda ma wadaan. Dhibka jira wuxuu yahay, ciladay wadaan waxay tahay gabar Soomaaliyeed adila caalam talan hadda seerta ahaan jacayl kula wadaagtay. Aduu saa doonto ama qubusare ku aroos ama si kale uga qaad ama sawirro qaldan ama waxaa ka qaadaysaa. Ma aha qofka ina ceebtiisa banaanka dhigtid. Yes, adu gabadhaas hadday kula dhalan, gabadhaa kula dhalan soo ma?
Sax.
Ayadoo kalena kasoo qaadid waay. So marka nimanka haysta waxaa waaye waa kuwaas. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay ayagana horta jacayl hadduu kugu dhaco waa waali. Bahalka jacaylka jira dadka caafimaad u qabaa.
Weli ma kugu dhacay?
Laakiin waa waali. Hadda kor ugu dhacay, alxamdulilah, laakiin hadda waan ka kabsado, waan fiicanahay.
Waa ka raysatay.
Inaan ka raystana qeyrkaa ku jiray, maxaa yeelay haddana waan weynaaday mogta. Qofku markuu yar yahay uu jacaylka u daran yahay.
Aba aniga weli ma arkin ka war.
Weligaa ma arkin?
Weligii wax ma jeclaan, weligiina layma jeclaan.
Miyaal waxaa tahay.
Yaa i jeclaan? Yaa aniga waxay ma jeclaan aniga, maxaa la ii jeclaanaa xoog?
Sheekada jacaylkan ku wadaaye, jacayl markuu kugu dhaco waxaad walaasha ku aamini oo walaalka ku aamini oo aabaha ku aamini oo hooyada ku aamini. Nin islaamada duurkaa iska marayo adigoo Maryam iska tiri u dirtay, sidee uga aamintay horta in waaliyaha jacaylkaasa ku sheegayso? Tan koowaad waa taa. Tan labaad waxaa waaye maansada.
Gabayga saas ku saabsan yahay.
Waxaa la yidhaha Gunnimo Rageed. Ha, marka waxay saan u dhacaysaa maansada gaalayda: ere ere ugay iyo iska goox kumay iman. Gar allay taqaanaa, godob layga gala iyo dhaqan guur ayaa yimid.
Ayaa yimid.
Go-ayana rageedow, gabdhaheena sharafta leh, quruxduna u gaar tahay, midabaan sal guurayn, maariin gaduudka ayuu guulla kugu siday. Adoo guurku heli karaa maxaa gaabsi ku wada? Bal maxaa u wada?
Kacsi aa wadaay.
Go-ayna rageedow, adoo gobol barwaaqaa geel kuu irmaan helay ayaad meel gawaan iyo jilaal u guurtaa.
Guurtaa.
Go-aynan rageedow, kaasaawagelidii garaara curintii intaan geesigayga iyo Guuleed ku leeyahay gudkaygaad qodaysaa. Go-aynan rageedow, inta gabar akhlaaq badan guur iyo lahayd dhaqan kufsi aada u geydeen kama goyn xiskaygii. Go-aynan rageedow, inta gaari dhaqasho leh ningumeed intuu helay ayadoon gu weynaan goomaha madoobaad kasoo galay xisaab maleh. Go-aynan rageedow, shukaansiga gudboonka isgaadgaadka galabeed marka uu gunaad iyo guur taagan yahaybaad gees kale u baydhaan, waana godob idiintaa. Go-aynan rageedow, gaarida ku dihatiya gurigaad ku ababtaad kaftan cay ku gelidaa. Go-aynan rageedow, go-iinaad ka hadashaan. Go-aynan rageedow, orad geesi dhalay baad hadba ceebu goobtaa. Go-aynan rageedow, gurigaad ku hurudiyo gogashii wacnayd xalay ayaad galabta caysaa. Go-aynan rageedow, ninkan guursanaayiyo dhurwa kalama garan karo. Go-aynan rageedow, gunimaad la hoyatee. Maansada waa kaa, gunimaa la.
Waa gaaley.
Waa gaaley. Inta badan horta gaala.
Laakiin rag waa gashay, si wax ku wadaa aabbaha hadama ku dar.
Timayo horta aabihi Alla naxariisto, jannada Alla u bishaareeyo.
Allah u naxariisto.
Yani inta wanaagsan Alla soo hanuuniyo. Ragga waxaan u lahay gunnimo wax badanaan karbaashka ayaga ka degi wayeen.
Waa karbaash.
Waxaa rabaa inay toosaan si adi gabar waa kula dhalatnayo, waa mid sii wareejiyey, mid waa Ugu khafiifinaya gunnimo.
Inaa xoogaa inaa khafiifisay. Waa gabdho sheekada.
Ninkan guursanaya iyo dhurwaay kalama garan karo. Maanta de daan dhaho see rabta xoogaa isha ku qallooci, maxaa talo ama jacaylka waa maanta ku madax mara guri adoo meelaha ordeeda maryo laalaha.
Marka sheekada waa baqaawisay sheekada saa ka Xabsi ayaa tahay, maanta
Sheekada marka waxaa waaye ragga Soomaaliyeed waxaa waaye karbaashka waxaa la yidhi dameerka usha waxaa lagu dhigtaa in orodka sii qaado. Ani xumaan miiga ahan, laakiin waxaa idin leeyahay inaa isgarataan oo iska giijisaan dhanka gabadha way kula dhalatay.
Una isgarataan.
Way ku dhexaysaa. Waxaa weeye waa hooyada dee gurigaad ku dhalato, kusoo korto. Gabar la-aanteed ma noolaan kartid, gabadha nin la-aantiis ma noolaan karto. Laakiin ilaa hadda gabar nin qaawisiyo meelaha wareejiya ma laha.
Hal sidaa jirta aan kaaga sheekeeyay. Gabdhaha nimanka horta markay gabdhaha waxaan soo diraan, gabdhahuna nimankuna waa diraan, wax la-aan ma noqdaan gabadha. Adigana heer booska ay kasoo baxaa la maho, naagna waa loo diraa, ninna waa loo diraa, soo ma? Laakiin nimanku maskaxa isticmaalaano wejigii Wejigay ka reebaan.
Wejiga ka reeba. Kuna kitu kama hayo. Gabadha dee way xishoonaysaa. Aniga hadda guriga kasoo qaad tusaale, maanta kuma dhahayay nin ceebtiisaan fiifina, laakiin kuwa waxaa jira aan aqli weji ku xisaabtamin. Qofka markuu wuxuu iska soo dhigo, horta Ilaahay amarkiisa qof murra horta saad ku daawatad saa u geysata aadaan daawan karin. Ilaahay nama qaawiye. Tan ugu horeyso. Tan labaada waxay tahay kun ceeb oo Ilaahay ku asturay, hadda hal ceeb asturtay.
Waa sax.
Dee adoo awood gabadha marka xishoodkeeda yaaba gaarsiinaya nin meelaha sida habtiisa ku dhashay inay soo dhigto.
Maya, laakiin nimanku futada iyo waxay kala reebaan wejiga.
Waayo marka gabdhaha may kala reebaan.
U
yaa aqliyasta macala shaydaanka taada hadaa laga maarmin bahasha kala reeba.
Bahasha kala reeba, ama inta hore soo dira ama inta dambe soo dira.
Waxaa waaye mataqaanaa nin la-aantii lama joogi kara. Haddana waxaa waaye nimanku way ka daran hadda.
Haye.
Ani waxaan rabaa mid hadda miiga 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 baadiyi fogaadeen ninka doon.
Abayanaa baadiye aaday soo kaxaysa marka baadiye.
Wallahi serious. Macawiis kala dheer nin wata caanageelka kasoo urayo aan rabaa aniga. Tan labaad, maasada ma labaad aan maanta Haa.
Maasa labaad ah? Oo gabdhaha ku socota, sax.
Ayadana dee waxaa weeye gabar ninka tegay.
Ah, diyaar. Alxaqu nisaa.
Ninka gooja gabar ninka tegay faraskaa ka dhicinaysaa. Markuu ninkii ka tegay waxay leedahay, nin yahow, anigu samir baan guddoonsaday, kuguma dayanayo. Waana ku ducaynaya. Inta badan Soomaalida markuu xiriirka markuu ka dhamaado dibay iska habaaraan, way iscayaan, xumaanay isku sameeyaan. Ayada waxay leedahay wixii horay oo dhacay oo dhanba aniga waxay taagan tahay cafis aad iga tahay. Saas haddana gobonimo kusii noolowo adduunyada ugu sarree. Adiga adduunka meesha ka doonaysid aakhiraba ka gaar. Dee anigana guri aan dhisto iyo halkaan geediga u raray, Ilaahay barwaaqa ha iga dhig. See u aragtaa fikirka?
Waa fikrad fiican.
Soo maha? Yaan la isburbursanin, yaan la isjiijiidin.
Qof qof macquula Sheekaas qof macquula kasoo maxan kartaa. Qofkan hadduu isaga xumaadaha ka daba xumaan.
Yes, de waxa waa xiriir waaye, waa wadwadi walaaltinimada ka wanaagsan. Qofkii adoo walaaltinimo kula wadaagaysid, waxaa hadda shalay idin dhex maray, kii xumaa shalay sukaansan jiray, kii halkaa ka dhacay, kii inta ka baxaa dhihin ee cafis. Asna waxaa tiraa noloshaada ha ku wacnaato adduunya aakhira baraar, anigana de iska baraaro oo duceyso. Saas baa ani gabdhaha Soomaaliyeed u garta, maadaama raggi waayaha jaceylkana nagu buuseen, dhinacna maryaha nooga faydeen.
la waayey,
Marka waxaan leeyahay maansadaani waxaa weeye maanse yaroo iska kooban, erayadeedu way kooban tahay, laakiin khibradda ay ku fadhido Aa ballaaran.
waa weyn. Hay, soo daa.
Erayadeedaba wax yariis waaye. Walaal geesiyo maqal, haddaad shalay guddoon iyo garyaqaanka noloshiyo gu'haraadka bixiye gal xareeda kuu qabay, haddaan guulahaygiyo garabkayga midige go-a dhaxanta celiyo gurigayga kuu qabay, kaa guuray maanto, qalbigayga kaa go-ay, balse nabar igaariyo godobadii markii hore Gocan maayo anigoo gobonimo ka doorbiday, gobonimo ka doorbiday, samir baan guddoonsaday, ducaan guudka kuu suray, Ifka guul ku noolow, aakhiro gargaar badan, halkaad gaaris leedahay go-aankaaga kii fula, anna geedigaan raray halka aanu guuriyo saxangoobka aan diray, gurigayga meel wacan, meelaan guhaad jirin, gacaltooyo lagu dhaqo, owlaadda gacalkaa kuwaan dhaqanka gees marin, guulo iigu deeqo, gadigeenba aamiin.
Kuu qabay, midigeed kuu qabay, Markii hore. ka doorbiday, Kuu suray. Gadigeenba aamiin, aamiin, Aamin.
Aaminsan ayaan leenahay. Asxaabtana waxaan leenahay dee waa kaasoo.
Waa kaas, maanta waa gabay. Labada dhinac waa u gabayday.
Nin yahow, hee waa kaa, aan iscafino dee.
Aan iscafino.
Isburbursanine.
Ha, labada dhinacna dhinaca reeba.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.